Qofka 3da kilomitir ma garanaya intay tahay?
Ku sheeg tallaabooyin, tallaabooyin ku sheeg Buuhoodle, tallaabooyin.
Waa 300 oo tallaabo inaad erdee, waa la garanayaa. Kilomitirku waa saddex boqol tallaabo weeyaan Kilomitir.
Waa saddex kun oo tallaabo. 3000 oo tallaabo wey.
Ha, marka intay isu jiraan inaad bal qiyaas adigu 3 kilomitir.
3000 oo tallaabo ama 3 kilomitir baabuurku wuxuu u socdaa 5 daqiiqo, 7 daqiiqo.
Kun oo tallaabo marka qof dhalinyaro ah intee jir ka soo qaadaysaa?
7 daqiiqo maxaa?
20 jir, 15 jir, 60 jir, meeqa adigu Intee jir weeye qofkaasi tallaabaysanaya?
Ninkan miyuu iska sheekanaya? 7 daqiiqo maxaa? War inaadeer ciidanku
Tallaabadii waa 1 mitir weeye, magarat.
War inaadeer ciidanku way isu muuqdaan inaadeer. Ciidanku way isu muuqdaan inaadeer. Ciidanku way isu muuqdaan. Marka ninkanu geedka fuulo, ninkaasuna geedka soo fulo, caadi baa la isku arkayaa. Qoriga ma garanaysaa la yidhaahdo qoriga la yidhaahdo inaad
Bardaloolkaa gaadhaya dheh.
Waa de waa qori yar, de qori yar baa gaadhaya inaar. Wax macnihii maaha meel geldaaqa maaha Waxaan macnahaysan macnaan jirin inaad meesha macnaan jirin meel kala la fuulay geeljire kii kastaa ma geeljira inaad geeljirahan aan dhammaanay muxuu yahay?
3 kilomitir waa masaafo aad u dhow wey.
Midda kale geeljiraha inaad maalin kasta labada col dhexdooda fadhiisanaya muxuu yahay? Meel qori liifkiisa ku soo jeedo. Ee caqli baa loo baahan yahay moogta. Kii kasta waa geeljire, mid waxbaa u dhiman, mid waa waalan yahay. Dadku maysan wax miir qaba iyo wax geeljira ama hana wax kala male miyaa macnaha? Dee waa qisada yaab kale moogta. Marka ayaan been loo sheegin dadka ee niyow arrinta meesha taallaa waxa weeye nimankan waa lagu guuray Habar Jeclo la yidhaahdo, haddana colaadda iyaga wada. Waxaan leeyahay weli maada reyaal ama nabad qaata oo waxaa tahay war nabad baanu doonaynaa. Nimankaa idin dul fadhiya ee uu Muuse watana dee waxaa tahay walaadar deegaankayga iyo colaad ha nagu soo wadine naga bax oo xaggayga mari maysid oo nimankaa ku duuli maysid oo nabad qaata. Ama inaad sida ragga intaad colaad qaataan waxbaa nalaga dilay iyo beri baan wax samaynaynaa iyo saadamaan wax samaynaynaa intaad iska daysaan, inaadeer weerar qaada oo raggu waa kuwa idin dul fadhiye dee dagaalka gala inaadeer wax ka dhexeeya ma jiraan. Laakiin nuuc beri baan dagaal qaadanaa, burcaan Buuhoodlaan tegaynaa, halkanaanu ka caydhsanay, marba laba geel isku soo sawir, saddex meel inta la dhex galo iyo afar dhuyac dhexdooda la galo, halkanaanu laba ka haysanay, halkanaan laba ka caydhsanay, nimankii xaggay joogaan? War nimankii meeshay joogaan waad arkaysaana, waa idin muuqdaana, horta aada oo dee iska celiya. Haddii kale inaad nuucda joojiya jilicsanaanta oo nabadda qaata. Dee Waraafcas baa ka hadlaysay dee meeshana inaan waxba ku hayn waa la ogyahay, meesha naf baa idin fadhiistay, dee naftaa inaad iska fadhiisto nabadda iska qaato.
Buuhoodle waxaa la yidhaahday, Buuhoodle haddii aan su-aal kale ku weydiiyey, waxaa la yidhahday ciidankan SSB da ah waxaa dhistay Muuse Biixi oo maba aha ciidan qabiilka Habar Jeclo laleeyahay oo waxaa ku jira hadda ninkan Mawlida saddex nin oo uu sheegay ilaa taliye ah waa waxa weeye waa niman waxa weeye Muuse Biixi hoos taga. Marka ma la oran karaa Muuse Biixi baa shaqaaqadan mar walba bilaabayo si uu doorashada u hakiyo oo dee arrimo iyaga ka dhexeeya oon u sameeyo colaadda iyagaaba horinaya, ma la oran karaa?
Maya inaad dee taas way iska caddahay inaad meesha waxa qarashka ku bixiya iyo waxa dabka hurinayaba inaad inay isaga tahay, taas way caddahay, cidna kama qarsoono, waa la wada ogyahay taa. Dee laakiin ninkan garanaya isaga taallaa dee inaad marka ninkan garanaya isaga taallaa, taas waa la caddahay, taasna waa wax jira oo la arko. Marka labada qodob wax u dhexeeya ma jireene, nuucda iska daaya iyo halkan iyo halkanoo labada qodob midun qaata, sida raggana yeela, wax ka dhexeeya ma jiraan. Waa ragga kale oo qaata inaad hawl baan yara lahay, waa salaad baan gelaya inaad.
Waay waay, waan tukanaya sida ragga kala siinaynaa. Dhulbahantana waxaan weydiinaya hal su-aala, macnaha dagaalkan ma sii wadaysaan mise waxaa halkaasaa ku joojinaysaan?
Wixii Dhulbahanta caqana la
Waa bal suga Cumar.
Waxaan weydiinaya
Cumar suga walaal.
maamul buu samaystay Khaatumo State la yiraahdo.
Dhulbahantow.
Ukaadi, ukaadi. Dhulbahanta maamul buu samaystay Khaatumo State la yiraahdo, cidna duulaan kuma ah, laakiin wixii duulaan ku ah wuu iska celinaya. Taasi warcad soo maaha?
War ninkaasaa ka jawaabay waay. Macnaha annagu doorashaanu galaynaa 50 cisho harsan. Waxaan niyo dagaalkan kolba waxaa la leeyahay dhulbahantaa soo duulaya oo dad geeljiraa laynaya.
War
Arrintan inaad ma joojin kartaan? Su-aasha inay iga jawaabtaan baan rabaa caawa.
Inaadeer Dhulbahanta cidna duulaan kuma aha, Somaliland duulaan kuma aha, Soomaali kale duulaan kuma aha.
Heere niyahow Mawlidow, ninkan ciyaalka maa dadka ka qabato saaxiib oo Cumar ugu qorantee nabadda raadinaya.
Geeljiro sii daa.
War waxaan niyahow jilicsantaa inaad dadka ka qabo inaad ergacay.
War waxaad nabadda raadinaya miyaa ka xanaaqaysaan ba?
Waxaan si qaldan buu nabad u raadinaya inaad anagu madax meeshaana waa ku sheekaysanaa dhegeyso.
Ninka nabadda raadinaya kulaha.
War annagu nabad ma rabno niyo, annagu qol baan saarnaa inaad dambina kuma lihin. Dhegeyso Mawlidow, annagu qol baan iska saaranahay, waa iska sheekaysanaynaa, qoryo ma qaadano, qur baanu joognaa. Qofkan doqonkaayo nabadda ku susay inaad waxaa naga turin adeer. Nabadda annagu ma annaga haynaa, Ilaahay baa hayee. Dadku iyagaa derisoo walaal haddii heshinayaan dee ha heshiiyo.
Hadday colaad timaadana waxba iskama celin kartid.
Laakiin adigu colaadda daaya, colaadda daaya, annaga askartii baa noo haysataa.
Hadday nabadgelyo tahayna waxba ma keeni kartid.
Miskiin baa tahay, bartaas ka fadhinayo.
Bal horta Cumar ay yara dhegeyso.
Dee Cumarow, ra'yigaagii dhiibatay, nabad buuna ahaa
Inaad Cumar yara
Haa, way haye haye waay haye waay
walaal, meesha miyaad qasaysaa dee?
Qof kasta wuxuu leeyahay goortuu hadlo intuu ka daba baxo wuxuu dhahayaa nabad baan rabaa saaxiib.
haye haye waay.
Waxaan mawlidow naga qabo walaal.
Ii sug Sayidow, wareedhe Suldaan, mid baan kuu sheegayaa.
Waa sida Cumar ah.
Suldaan, waxa weeye horta dagaalka annagu ma wadno, waadna ogeydoo Muuse markuu bari yimaadana dagaal buu ka sheekeeyaa, markuu galbeed joogana horumar buu ka sheekeeyaa iyo doorasho.
Ah.
Muuse labadaas uu qaybsan yahay markuu Burco soo gaadho.
Maalin walba soo maad arag iyadoo dawooyin lasoo dhiibiyey, dawooyinka dhaawac.
Muuse wixii Burco xaggan ka soo xiga wuxuu yidhaahdaa derbi baa tihiin, dagaalama.
Ah.
Dagaal buu ka sheekeeyaa iyo isdifaac iyo naftoo la huro iyo awoowayaashin baa dhiman jiray. Marka galbeed, markuu galbeed aadana nabad iyo barwaaqo iyo horumar iyo midho loo keeno iyo caano iyo lo iyo maaragtay waxaasu buu ka sheekeeyaa iyo horumar.
Mees Aad iyo aad.
Marka aniga waxa weeye annagu waxaanu deris la nahay niman derbi sheegtay, dhagaxan baanu la dagaalamaynaa.
Sax. Waa gartay.
Maskaxdii waxay jirtaa Gebiley, jidhkii baanu meeshan isku haynaa. Jidhkaa iyo maskaxdaasi markay isu yimaadaan ee ay garawstaan inaan meeshan derbina jirin, xadna jirin, waxna jirin, ee laba beelood oo deris aanu nahay shaydaanka iska naaraan, annagu nabadgelyadii waa haynaa.
Sax.
Laakiin intuu qofkiiba bele kale aaminsan yahay oo aaminsan yahay inuu derbi yahay oo aaminsan yahay inuu dad futadood ilaalinayo oo aaminsan yahay 200 oo shay aaminsan yahay, dee annaga Mawlidow maxaad noo sheeganaysaa?
Afartan 40 ku leeyahay dhulbahan. Sax.
Annaga waxaad noo sheegataaba
Aad iyo
Mawlido waa idin salaamay.
waa liisu horta hadalkaan dhameeyo,
waa dhameeyay
Haye
hadalkaan dhameeyo wax yar isu.
afhayeenku waa dhameeyay sax.
Marka waxa weeye Mawlidow, Somaliland waxa la yidhaahdo ictiraaf baa dadka loogu sheekayn jiray oo dee loogu dowladayn jiray oo xoogaa maamulka lagu qurxin jiray.
Ah. Sax.
Ictiraafkii waa wareego hadda, yoocadii Muuse iska daayo, wuxuu u wareejistay badda. Wuxuu yidhi baddaasaynu ictiraaf ku helaynaa.
Aad iyo sax.
Dhulbahantana mar haddii layna ictiraafo uu inagu khasbayo, dee ictiraafkiibuu qayb ka yahay. Horta ictiraafkii baddaa lala aaday. Beeshaa Garxajis buu rabay iyo Ceergaaba inuu isku kaayo dhufto oo doorashada ku khalkhalgeliyo.
Sax.
Annaga iyo Garxajisna waa heshiinay, jaanisna waa siinaynaa. Beesha Garxajis jaanis way nagu leeyihiin, iyadoo nala dilay oo dhiigbaxna lagu sameeyey oo qofka iyagii layidhi suuqa laga qaadi maayo oo laga shaqeeyey baanu sabiray.
Aad iyo
Heshiiskaana waa, laakiin waxaad moodaa markuu Ceergaabo ka soo quustay inuu halkan maaragtay odagan yare inasi aragee fidnowalaha ah iyo Nuuro iyo Ilka Case iyo mid yaroo food dheer iyo mid ilig dheer iyo koox yaroo halkan u joogta inuu leeyahay wax qodqoda.
sax. Waa gartay.
Annagu intaa waa u sabraynaa. Dee waadna iska garan kartaa geel jire geel inuusan dhex joogin wax dhowr kilomitir isu jira. Magaalada Maygaagle ee magaalo ah ee dhisan iyo magaalada Qorlugud baaba 10 kilomitir isu jira.
Sax. Ah.
Kaba soo qaadinay shanka xaggaa ka yimaadeen shan.
Ciidamadiinu halkay fadhiyaan? Macnaha imise horta ciidanku, ciidamadan 3 kilomitir isu jira la sheegayo, horta in la yaro kala fogeeyo soo maha?
Dee yaaba kala fogey soonigan ku yili qof baa derbi isu haysta, qof baa dhagax isu haysta, qof baan rabinba inuu waddo yidhaahdo ii sameeya, qof baan rabin inuu nolol raadiyo. Halkan uu fadhiyaa wuxuu ku leeyahay futada habar Isaaq baan ilaaliyaa, wuxuu ku leeyahay derbi baan ahay, wuxuu ku leeyahay ku wax buu sheeganayaa, wuxuu ku leeyahay intanoo magaalooyin baan qaaday, wuxuu ku leeyahay cirkaan soo hindhisaya.
Sax.
Habar Jeclo dagaalkan wuxuu ku istaagayaan kuu sheegaya.
Haye.
Habar Jeclo jaanis bay sugaysaa. Muuse wuxuu ku yidhi Oromo iyo Etoobiyaan soo wadaa. Niyo ma Oromada iyo Etoobiyada la heliyo Muuse nimankaa qanciyo wax u keeni ay ku dagaal galaan oo dad kale ah mise wixii la waa intay waxaa sugayaan meeshan nabad kama jirto oo way sii qoryo qoryeynayaan oo waxay ka dhigayaan inay weli joogaan oo dagaal jiro.
Waa gartay. Haye.
Maalinta waxaasi ay isa soo goostaan ee aan annaga iyo Habar Jeclo toos isu aragno, nabad bay qaadanayaan.
Waa heshiinaysa.
Okay, afhayeen ka baxay inaad aad baa umahadsantahay.
Totally nabad bay qaadanayaan, wax dagaaloo dambena ma jirayo.
Aad iyo aad baan ii saamayaa.
Okay.
Ka bax, ka bax, ka bax.
War geeljirow,
Ninka dagaalka dagaalka
Waay
geeljirow maanta dhan baa hadlaysay
dagaalka u socdaa.
waay balikaadi geeljiraan siinaya guriile horta adigu yaata guriile.
geeljirow. Inaadeer anigu nin majeerteenaan ahay oo Harti oo Ciise Maxamuude maanta okaadi ilmaad riyaalow wax yar muud ii galaa nin horta maanta aad baan ugu faraxsanahay ninkii
Waa inaad
Yaalaa kaa soo reeni u gelmanayso.
labaad inaadeer ukaadi ukaadi.
Inaad u yarkaay dee inaad
Geeljirow maanta oo dhan baa joogta garaad ma igu sharaftid Allah ku sharfay.
maba hadlina
Maya arikaadi geeljiraan siinaya bal sidaa geeljiro sidaa ninkaas in badan buu niyu rabay inuu hadlo sidaa geeljiro.
Inaadan anigu waxaan sheegaya meesha wax nabad la yidhahdo ma taalo. Habar Jeclo Muuse wuxuu yidhi waxaan idiin furayaa bangiyada dhiigga oo Somaliland oo dhan dhiigga laga soo ururinaya idiin furayaa buu yidhi. Xaabo inuu ka dhigto buu ugu talagalay. Ayaguna de derbigaasay aamineen oo derbi baan nahay. Marka keliya Habar Jecle xilliga ay miiseen
Noo diidan waanu nahay. Kii hore qodobkaa ka hadlaye waanu nahay. Haddaad noo diidan tahay
Bal ha dhameeyo
dee haddaad
annaga yama qodobkii kii hore ka hadlay unbuu ka hadlayaa ee marka
bal ha dhameeyo. Mee soo dhaco horta waan ku siinayaa ikaadi waaye waa bal sidaa geeljiro dhama dhama geeljiro.
Okay, derbi haddaad tahay kii lagaa qabtay iyo kii lagaa dilay muxuu geel jira u noqdaa?
Buqdharkayn baynu ogeyn dad markii lagaa qaxiye lagaa qabsadayba waxaa tidhi maati iyo masaajid mu'adin baa lagu lahayo, dad baa la qabsaday maata. Haddaad maata haddaad gebigaaguba maata tahay, maxaa kaa soo horreeya aad soo raadinaysaa?
Waar wax waar wax geel Waar wax waliba geel jira maahay, waxaad qabatana cun, waxaanu weligaya kaa qabanana waanu cunaynaa. Qof kastaana ha soo baxo.
Annagu waxaanu ku ballan qaadaynaa
Dunida intaad ku nooshahayna, dunidaba intaad ku nooshahayna, waxaad ogaataa habar jecla deris kula ahoo inay hilibkaaga karsanayso, ama Cabdiraxmaan Ciraa kuu soo baxo ama Muuse Biixi ha ka soo baxo.
Habar jeclo
Wallaahi oo bilaahi oo tulaahi, dunida intaad ku nooshay deriska ku cunaya ee guriga kula deganay nolosheeda qaabilsana waa habar jeclo. Hilibkaagana way karsanayaan. Qof bilaaadmi xitaa kuwa ku xidhan iminka weligaas hal daqiiqada sii haynin.
Okay, ka bax ka bax ka bax.
Ha dhameeyo su'aal baan weydiinaya.
Rabbiga Ilaahay inaad meelaad ku noolanaysaa jirin baan kuodhi. Magaca Ilaahay dhulkaagana waan qaadanayaa, magaca Ilaahay buu hodla waan qaadanayaa baan kuodhi.
Aniguna waxaan kaa ballan qaadayaa,
Ama aamin ama ha aaminin.
aniguna waxaan kaa ballan qaadayaa, dhegeyso, waxaan kaa ballan qaadayaa.
Cid kastaa cid kastaa waddankaba ha qabsato, annaga anaga shareeca maxaa naga galay? Buu hodla inaan qaatana xaqiiqadaba ayaan ku ursiinayaa.
Ee u kala
Maalin ay ahaato maalin ayaan iska waraysanaa qodobka. Ama aamin ama ha aaminin, ninka aad hesha ee habar jeclaana.
Anna waxaan kaa ballan qaadaya. Aamusa baa tahay adigu, maxaa tahay?
Mee run baan kuu sheegaynaa, dhegeyso.
Okay, aniguna waxaan kaa ballan qaadayaa, waxaan kaa ballan qaadayaa sidaad Buqdharkayn uga samirtay inaad Qorlugud uga samirtaan kaa ballan qaadaya aniguna.
Run baan kuu sheegaynaaye. Anigu buu hodlaan qaadanaya.
Niyo Geeljirow, codkaaga aad buu hooseeya, lagama maqlayo Geeljirow.
Aniga adigu weligaa maalinaad wax iga qaadayba aniga unbaa hadalkayga la dhegeysa, anaa weligaa wax kaa qaadaye. Ragguna way isku dhimanayeenune.
Buqdharkayn soo kama samayn hadda Buqdharkayn
Adigu waxbaan dilay baad aaminsan tahay, soo maaha? Anigu dhulkaaga dhulkaa hadhe ee raggu weligoodba Ilaahay baa dilka ugu ballan qaado, nin walba maalintiisu dhimanayaae. Waxaad ogaataa buu hodla magaalaha habar jeclaa inay tahay.
Hadda wuu soo ka baxay
Haddaad xaqiijin weydo, cid kasta dowladda ha qabsato, haddaad xaqiijin weydo laandheeray habar jeclaa kula hadlaaye reer Daahire, haddaad xaqiijin weydo weligaa magacayga ha soo qaadin.
Dhaladii wataa xilligaas, dhaladii uu jiidanaya inaa lama hadli karna, dhalo wataa wuxuu.
Or Mawlid, marka ninka mood geli, marka ninka mood
Way.
Wallaahi wallaahi xaqiiqa
geli.
Hadalka kala hela niyo, hadalka kala hela, hadalka kala hela, hadalka kala hela.
wallaahi wallaahi xaqiiqa dhaba, wallaahi xaqiiqa dhaba oo habar jeclaa aanu qoraya, anigu anaa ugu laaleereysanayo kuu sheegaya xaqiiqa dhaba oo aan qalinka ku qaadanayno ayaan kuu sheegaya.
Waay, waxaan ku weydiinaya soo dhaca ninkaa igu qorantay ma maqlaysaa? War soo dhaco, ma maqlaysaa? Soo dhaco.
Ah.
Miya waxaan ku weydiinayaa, dee iminka jawi doorashaa lagu jiray, doorashaa loo dareero malaa ilaa 50 cisho wax ka yar baa harsan. Kolley idinkuna doorashada de waa waxaweye diyaar baa u tihiin. Waa maxay dagaalkan soo noqnoqonaya xilliga doorashada lagu soo beegayo? Dagaalkan yaa wada? Idinku maxaa dagaalka haddaad dagaal qaadaysaan bal waqti kale ula eegan weydiin haddaa mar jecla tihiin? Su-aashaa iga jawaab.
Dee anagu haddaad dagaalaanu qaadnay adigu aad sheegayso meeshan ku qaadnay unbaad sheegaysaa.
Ah.
Laakiin anigii Dhulbahanta weligay boon isdilanay intaan dunidaba ku wada noolayno, deris baan nahay, soo maaha?
Ah.
Dagaalkii socdana ayagaa lasoo isticmaala oo bilaabay, annaguna waanu ku dhammaystiraynaa, go-aanna waanu ku wada qaadanay. Doorashadana annagu dee ma sharaxnin, ragga sharaxana waa la qayb galaynaa. Qof waliba qofkii uu taageersanaa buu codaynayaa. Waxa weeye Dagaalkana gacan baa lagu wadayaa, ugu soconaya.
Dagaalkana waa la wadaya, dagaalkana waa la wadaya baad ujeedaa marka.
Maxaa diidaya? Dee doorashada waaba la seexo, doorashada Somaliland oo dhan bay ka qayb galayso, ayagoodaan dagaalka kula jiraa ka qayb galayeen, iyagoo iyaga laftoodu way ka qayb galayaan doorashada, way ku jiraan, ma ogtahay?
Ah. Xisbigeedta marka adigu xisbigeedta?
Anigu
Ah.
dee anigu habar jeclaan ma xusbi baan leeyahay horta. Xusbiyada Somaliland oo dhan baan leeyahay. Aniga xusbiya ii sharaxanoo aan leeyahay, hebel baa ii sharaxan oo aan doorashada kusoo saarayaayo. Aniga dagaalkaa mishinkaygu yahay iyo inaan wax iska celiyo iyo in dagaalka laygu soo qaaday, ma garanaysaa? Aniguna aan aanan weligay xidhay ninka nin habar jeclo oo dagaalkan xidhi karaa, wallaahi bilaahi tallaahi inaanu ku dhicin.
Marka mishanka koowaad adiga dagaal ahmiyadda koowaad dagaalka ugu jirta. Ah.
Odayga noogu weyni inuu yidhaahdo nabad baan ku dhaqaaqaya, magaca Ilaahay inaanu ku dhicin. Buur madow maaha iyo odayaasheeda ugu waaweyn dee habar jecla arrinkooda ka go'o.
Ah. Marka nabaddu iyo ka go'da marka iyo colaad iyo nabadda yaa qaaday marka yaa soo qaaday?
Habar jeclaa qaadaysa lagu soo duulay un. Cid kaloo qaadaysaa ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dunida inta lagu noolaya hadduu soconayo habar jeclaa qaadi karta, weliba odayaashooda kuma dhacaan. Wallaahi ilaa iyo aanu wax aanu xaq u leenahay annagoo aan ku go'aan qaadano aanu samayno inaan cid xidhi kartaa jirin.
Waayo maxaa raadinaysaa macnaha Buuhoodle
Buuhoodle waan qaadanaynaa. Buuhoodle dagaalkana lagu soo qaaday.
Waay, sababta noo sheeg, sababtaad u qaadanaysaa maxay tahay markaa sababta?
Sababtaan u qaadananaa magaalooyinkaygii baa la gubay. Weligeena Dhulbaantay adeer inayn annagoo qoraal nool yaalay ay jebiyeen.
Ha.
Go'aanka dambaanu qaadano annagu naga go'a, annagana go'aamada noo yaalla bay ka mid noqonaysaa. Go'aamada noo yaalla, waayo go'aamadii hore ee noo yaallay ee aanu deriska ku hayn iyagaa si toosa u jebiyey oo lacag lagu soo siiyey.
Marka maadaama
Weligeedna wallaahi, wallaahi weligeedna inaanu xidhmayn. Haddii 1 balyiin oo malyan ku kala dhimanayaan, weligeed wallaahi inaanu xidhmayn. Iyaguna Somaliland waa ka mid, laakiin annaga Somaliland xitaa waxba nagama gelin dee. Haddaanu xitaa madaxweyne ka noqono waxba nagama gelin. Go'aanka iyaga iyo sharciga iyaga derisnimada noo yaallay ee jabiyeen ayaa waxaa lagu kala qoranayaa xaashad bir ah. Tii hore waxay ahayd warqad bay ahayd, ma ogtahay? Tan waxay noqonaysaa bir bay noqonaysaa, bir. Waxay soo samaynayaa bir bay soo samaynayaa bir.
Mawlidu marka ninka waa ka dhacsan yahay, waa ka dhacsan yahay maameygana siis.
Bir. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi kama dhacsaniya. Waxaan kuu sheegayaa rasmi xaqiiqa ah oo dhaba oynu weligan wax ku kala qoran jiray.
Ninkana waa caadi, waxaa kuma dhacsan, waa nin weyn weliba way. Marka inaadan adigu dagaal baad markaa waxaad tiri Buqdharkayn maadaama la gubay dagaalkani ma joogsanayo, sababtaad markaa u sababaynaysa inaad Buuhood la tagto waa sababtaas uma?
Sababtaan ahay waxa weeye in horta dee inaad Soomaali baynu nahay horta, soo maaha? Reer kasta oo waxay u yaalla sharci baynu ku wada deganahay horta, soo maaha? Iyo heshiisyo adag oo dagaal iminka
Heshiisku muxuu ahaa? Bal heshiiska noo sheeg. Heshiisku maxaa heshiisku hayday? Maxaa idiin qoran?
Ma ogid miyaa? Adigu yaa tahay horta?
War aniga iska daayo, macnaha heshiisku muxuu ahaa? Bal qodob noogu sheeg.
Dee heshiiska Habar Jecliyo deriska Soomaaliyeed oo dhan heshiisyo adag ba u yaalla inaad heshiisyo adag iyo sharciyo adag.
Waay, magaalo haddii lagaa gubo adna waa inaad magaalo gubtaa, soo heshiiskaasa yeelay marka.
Ma gubaye, haddii heshiiskiiba shabay waxaan anigu qaataa yaalla, waxaan anigu qaata ayaa yaaladii. Waxaan anigu heshiiskii wuu jabay, soo maaha? Waa waxaan anigu heshiis ku qaata dee, ila heshiiskii ciddii jabisay unbaa cirka ku laatay. Ilaahay ummadiisuna heshiiska waxay ku qaataa inay milad, dhaar, axdi ay warqad ku kala qortaan, soo maaha? Ninka jabiyey buu yaalaa. Ragguna weligiiba wuu dhimanayey, weligiina wuu dhimanaya. Qofku aan dhimasho lagu xukmina ma jirto.
Maxaa ku heshiiseen?
Laakiin
Bal weydii Mawlidu, maxaa ku heshiiseen? Bal su-aashaasaan soo dhac ku weydiinaya.
Ma lagu jawaab su-aashaas?
Iyo qofkii aan ogeyn yaa u yeedhinaya maantiyo Habar Jeclo iyo gaalada iyo Habar Jeclo waxba dhex mareen horta
Ma Dhulbaanta weydiina waay, bal Waayo, Dhulbaanta maxaa nimankan heshiis ku haydeen? Maxaa idin kala qornaa?
Heshiiska noo kala qoran waxa weeye, anaa sheegaye, annaga iyo Habar Jeclo noo kala qoran.
Markii hore muxuu ahaa? Markii hore.
Wuxuu ahaa inay Soomaalinaanimada ka talaasulaan, Soomaali weyn kusoo annaguna aanu dhulkii Arukaadide.
Wuxuu ahaaba wuu jabay. Wuxuu ahaaba wuu jabay, soo maaha?
Hadhamay ninka Dhulbaanta muxuu ahaa? Inay Soomaaliya ka tanaasulaan, haye.
Inay Somaliland ka talaasulaan, ay Soomaali weyn kusoo biiraan, annaguna dhulkii xilligii Ingiriisku qaatay aanu u dayno, sidaa ku deganaadaan, wax dambe oo shidaana ayna dhicin, calanka buluugana la wada qaato, dadkuna walaaloobaan. Marka dee heshiiska iyagaa jebiyey, waxay kusii waxa sheekadan Somaliland way go'asaa iyo olologtan iyo calankan yaroo lala ordayo iyo boorisku qarinta bay dayn waayeen. Marka heshiisku wuxuu dhaqan gelayaa marka ay Somalilandnimada ka tanaasulaan, Soomaali weyn la wada noqdo oo dhalashada Soomaaliga ay qaataan oo ay is ogaadaan inay dad Soomaaliyeed yihiin oo dadka la dhashay oo walaalahooda oo wax la wada yeesho, calanka iyo ciidda markaasaa la wada yeelanaya. Inta ka horeysa dee nin dhalashadii Soomaalinimada ka cararaya, saaxiib, heshiis ma jiro. Saasay sheekadu ku dhammaanaysa.
Okay, Mawlid.
Marka waxaan ku weydiinaya
Su'aasha waa laga jawaabay. Mawlid, ma qaataa saaxiib?
Mayna rikaad mee ninkan qodob buu sheegay. Waay, haddii qodobkaa ay ku heshiiseen, hay garaadadu u sheegi waayeen xilligii la haystay? Ilan ka hor wuxun bay lahaayeen Khaatumo waan go'aynaa, anagu Khaatumaan nahay, oo fikirka Khaatumo ayaa mar walba dee duulinayseen, laakiin maanu arag garaadadoo leh reerkaa waxaanu ka rabnaa inay Soomaali kusoo biiraan. Marka warkani goorma ayuu ahaa? Marka warkan adigu aad sheegaysa halkaad ma jeebkaaga mise halkaad kale halkuu ku qoray waxan ila garaadada?
May, warkan weligii wuu jiray oo odayaal dhaqameedada reer waqooyiga sheekada intooda waxgaradka warkan way isla ogaayeen. Iyaguna intaa marmarsiiye waxay ka dhiganayeen maadaama xilligii aanu dowladda ku kicinanay dadka, xilligii dowladda Siyaad Barre markaan dadka ku kicinanay.
Waanu dagaal gelinanay de waanu arrinkan Somaliland way go'asaa baanu dadka ku dagaalgelinanay. Markaas dadkii intaanu wixii kasoo dhaqayno oo wixii dee tartiib tartiib usoo yaraynano hanaloo kaadiyo, waqti dheer baanu siinay. Annaga laftiga iyagana dee markii Laascaanood la qabsaday oo wadanka waxoogaa moogtay nalaga yara siyaasaddiina lagaga awood roonaaday, dee dadka iyaga annaguna waxaanu kusoo midaynay Khaatumaanu kusoo midaynay. Marka hadda waa win win, iyaguna bahashii dee way soo kacsadeen, annana waa soo kacsanay. Hadda waxa meesha yaalla waa calankii buluugga ahaa, calankaa buluugga baa la wada qaadanayaa, jamhuuriyaddii baana la wada aadaya. Heshiiskii hadda waa inuu saa ku dhaqan galaa.
Waaye, bal Cabdishakuur, Cabdishaakir oo soo galay aan siin doonaa. Cabdishaakir oo sii daaba, soo dhawow. Arrinta aan falaqaynaa dagaalada ka jira Qorlugad iyo eriyada sida.
Marka iska dhiganaadee dad hadda yimi baad siinaysaa meega marka saaxib meesha waxaa ku
Maya, waxaan siinayaa macnaha eeg baalka balance baan ku wadaa anigu barnaamijka qolka anigaa maamulaya muudgal nidaam baan ku yara wadaa baalka sida ilaa dhinac quri inay hadlaan maamul.
Mawlida, waan ku salaamaya adiga iyo asxaabtoo dhanba, kuwa kor sare kuwa hoos jiraba. Waxa weeye dee dagaalkii markii dhawata dhacay wanagii ogeyn Dhulbahanta reerka la yidhaahdaaye waxay wadeen dhowaanba inay dadka miyiga jooga, ciyaalka